Saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa maanta kulan iskugu yeedhay qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa. Kulankaas oo ahaa mid saacado badan qaatay, islamarkaana lagu gorfaynayay sidii wax looga bedeli lahaa xeerka anshaxa saxaafadda Somaliland amba wax loogu dari lahaa. Kulan noocan oo kale ah ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ka socday gobolada Somaliland, taasoo nuxurkiisu daaranaa sidii wax looga bedeli lahaa xeerka anshaxa saxaafadda Somaliland. Haddaba markii uu soo ilaaday kulankan ee uu soo dhammaaday ayaan qaar ka mid a wariyaashii ka qayb qaadanaya kulankani aanu wax ka weydiinay sida u arkaan kulankan wadatashiga ee wax lagaga bedelayo anshaxa saxaafadda Somaliland.
Runtii kulankan oo ay kasoo qayb galaan suxufiyiin badan, muhiimadiisuna ahayd in xeerkan anshaxa oo gobollada soo wada maray, sidaa goobta laga sheegay, gobolka Maroodijeex iyo suxufiyiinta ku dhaqanina ama ka howlgalana ay ka dhibtaan aaradooda iyo aragtooda. Runtii waa arkayseeno dee aragtidii meesha ka baxay, xeerka qodobadii ay ku dareen, wixii ay ka reebayeen, suxufiyiintu si weyn ay uga qayb qaateen, waananu ku qanacsanay in ay la hor keeno.
Fiican, wax fiican baa lagaga hadlay, qodobo doora oo anshaxa saxaafadda ku saabsanna oo lagu soo bandhigay. Annaguna waxaanu kaga qayb qaadanay iyo warbaahintii kaleba si bal anshaxa saxaafadda loo ilaalin lahaa. Waxaana Solja soo jeedinayaa in ay bal xadido iyo wasaaradda warfaafintaba inay xadido iskuulladan maxadkan lagu dhigayo saxaafadda ee la odhanayo wiig baan wax kugu baranaa, bil baan wax kugu baranaa. Dee saxaafaddii oo dhallinyaradii saxaafadda baranayoona aqoon u lahayn fiican, dee tay suuqa ku soo daynayaan.
Somaliland shanta gobol ee kale ee waaweyn, kani wuxuu ahaa kii lixaad ee SOLJA qabato ee lagaga hadlayo ama lagaga wada tashanayo xeerka anshaxa iyo sidii loo hirgelin lahaa. Dabcan xeerka anshaxa waxaan baynu aragnaa inta badan nagu soo noqdaa ama lagu dhaqmaa wakhtiga doorashooyinka lagu jiro, election of period. Marka xeer anshaxoo shaqeeya mar walba, maalin walba, saacad walba, xilli walba oo suxufi kastaaba dabaqo ayaynu u baahannahay.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi waraysi gaara kula yeelanay oo aan wax ka weydiinay xeerkani anshaxa saxaafadda ee wax lagaga bedelayo inuu dhaqan gelayo, inuu noqonayo mid dhaqan gala, agaasimaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA, Yaxye Maxamed Cabdi Madaar, waxaanu noo sheegay sidan.
Kulankani wuxuu ahaa kulan aad u ballaaran oo kasoo qayb galeen dhammaan hay'adaha warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa madaxa bannaan iyo kuwa privatekiiba, wasaaradda warfaafinta waa line ministryga ay khusaysa arrimaha saxaafaddu iyo SOLJA soo agaasintay. Muhiimadda ugu weyn waxa weyn in la helo xeer anshax saxaafadeed Jamhuuriyadda Somaliland. Anshaxa saxaafaddu mihnad kastaaba waxay leedahay xeer anshax saxaafadeed oo haga. Markaa suxufiyiintu waa inay yeeshaan yool cad amase qiyam ay kula shaqeeyaan bulshada, ay kula shaqeeyaan dowladda, ay kula shaqeeyaan cid kasta oo khusaysa arrimaha saxaafaddu. Saxaafaddu meel kastaba way gashaa. Sidaa la asligeed wadatashiyadan laga soo sameeyey gobollada iyo xeerkan anshaxeeye lasoo bandhigay maanta, wax ka beddelkaa lagu sameeyey iyo isla qaaditaankaa la isla qaatay maanta, waa la isla qaatay in xeerka anshaxa sidaa uu ku yimaado. Waxaanu rajaynaa ku han weynahay in uu noqon doono mid loo soo bandhiga suxufi kasta, laguna wacyigeliye. Marka kabacdi lagu wacyigeliye, lageeye hay'ad warbaahineed kasta, wuxuu noqon doonaa mid dhaqan gala. Suxufi kasta oo jebiyana dee runtii waxaa laga qaadi doonaa wixii laysidhaaho waa lagaga bixi karaya. Suxufigu waa inuu xeerkan sidiisa u qaataa, waa inuu ilaaliyaa, waa in bulshadii ka nabad gashaa, isagiina waa inuu mas-uuliyaddiisii ku ilaaliyaa dadka, isna waa inuu magaranaysaa dadkii iyo bulshadii uu ilaalinaya uu si accurate information uu siiyaa, xog sugan, runa, layskuna hadlayn karayo. Marka waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo mid dhaqan gala oo xeerkii anshaxa saxaafadda ee Somaliland ugu horreeyey markii ugu horreysay draft weligiiba ahaa, kani wuxuu noqon doonaa kii dhammaystiran.
Cabdilaahi Riraash, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.